Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtaan. Haddii tay markii ugu horeysana soo booqda channel, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar oo si share gare. Maanta muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa qaabka aad ula bixi lahayd lacagtan kugu jirta, lacagtan cryptada USDT ah, sida ugu bedelan lahayd EVC Plus ama Saad Sahal. Marka qaabkaas in muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan rajeynaya in muuqaalka si fiican u daawan doonto oo aad si fiican u fahmi doonto. Marka si aynu ula baxno lacagtan USDT ga, si aynu ula baxno, waxaan sameyneynaa website laga sarrifanayo. Marka website-kan loo yaqaano Somali Sarif la dhaho, website-kaas ka sarrifan doonaa. Marka intaanay website-ka ka sarrifan oo aanan yani lacagta la bixin, marka horeyse waxaan eegi doonaa qaabka la iska diiwaangeliyo website-ka, qaabka iska diiwaangelinaysid. Marka si process la raacayaa jiro markaad lacagta la baxaysid iyo markaad iska diiwaangelinaysid. Intaasoo dhan muuqaalka marka daawan doontaa insha Allah, haddii uu inoo saamaxo waqtigu. Markaa isla socod wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa qaabka isaga diiwaangelin lahayd website-kan Somali Sarif. Marka qaabka iskaga diiwaangelin lahayd si aan ugu bilaabno, aniga hadeer akoon hore waan u lahaa, waan ku lahaa, lacagta waan kagala baxaa. Marka waxaan taabanayaa si aan qaybta iska isdiiwaangelinta aan u aado, register baan taabanayaa. Markaan register taabto, adiga wuxuu kugu soo saarayaa qaabkan buu kugu soo saaraya, yani qaabka qoraalada fara badan ayuu kugu soo saarayaa. Marka linkigan waxaa idin soo saari doonaa qaybta descriptionka muuqaalka idin soo saari doonaa, xaggaas kasoo raacaysaan. Idinka xaggan buu idin keenaya. Marka koowaad oo register baa soo taabanaysaa. Marka ugu horeyn, si aan isaga diiwaangelino, waxaad raacaysaa processkan iyo lambaradan, yani magacyadan ku siinayo. Marka meesha u horeysa waxaad gelinaysaa magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad bay gelinaysaa. Marka aniga si automatic aan qaybta hore u gelinaya magacaygii koowaad iyo magacaygii labaad. Meesha ku xigtana saa ujeedaan emailkaagaad gelinaysaa oo Gmailkaaga waad garanaysaa qaabka loo geliyo. Marka Gmailkaagaad gelinaysaa, aniga Gmailkayga halkan baan ka dooranayaa. Qaybtan ku xigta ujeedaan iyadana waxaad gelinaysaa passwordkaagaad gelinaysaa, labada qaybood ee isku xigta. Qaybta marka Gmailkaaga soo geliso, labada qayboodna waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Marka qaybtan passwordka waxaad gelinaysaa magac iyo passwordkaaga waa inuu ka koobnaadaa magac iyo number iyo xarfaha yaryar, yani calaamadaha yaryar, sida kuwan oo kale, sida kaas oo kale, waxyaabahaas waa inuu ka koobnaadaa. Marka ani magac baan soo qoranayaa. Sidoo kale tusaale ahaan magac baan iska soo qoranayaa. Marka hadeer magac iyo number baan qoray, kadibna calaamadaas raacinaya, calaamadaasaan iska raacsanaya. Markaan intaas sameeyo, qaybtan labaad baan imanaya, iyadana isla isagii baan ku celinaya passwordkii hore. Markaan passwordkii aan ku celiyo, calaamad yareedna waan raacsanaya, waa in isku mid ahaadaan labada password. Marka register baan taabanayaa. Marka wuxuu leeyahay waxbaa khaldan oo weli waxbaa kaa khaldan. Marka hadduu waxyaabaha kusoo qoro, waa inaad xaggan buu leeyahay waxbay ka khaldan yihiin. Marka magaca u horeeya aad ku samaysanayso waa inaad far yaryar ka dhigtaa, yani magaca far yaryar ka dhig oo letterska yar ka dhig. Marka passwordkan baa isaguna u baahan inaad si fiican ugu fiirsato oo ay isku mid noqdaan labada password. Marka passwordkan hadda iska saxaynaa. Markaas ay ujeedaan hadeer passwordka waan gashtay, password cusub baan samaystay. Marka register baa taabanaysaa. Marka wuxuu leeyahay the email has already been. Marka Gmailkan waa kii hore aan ugu samaystay. Marka Gmail kale uu leeyahay geli. Marka Gmailkan hadda bedelayaa oo Gmail kalaan samaysanaya, Gmail kalaan yani soo gelinaya. Marka hadeer Gmailkii kale waan soo gashtay, markaasaan passwordka sameynaya haddana. Marka hadeer waan iska marka hadda saa ujeedaan wuu iga yeelay oo akoonka waan soo sameeyey. Marka qaybtan buu keenay, iyadana waxa weeye buuxbuuxin. Marka qaybta u horeysa waxaad sameysanaysaa username oo ah magac. Marka magac baad ka dhiganaysaa username-kaaga oo ilaa magaca uu kaa yeelo.
Magaca hadda intaa tusaale ahaan saas oo kale ka dhigayaa. Meeshan waxaan ka dhigayaa Soomaaliya. Meesha kalena waxaan gelinayaa yani lambarkayga gelinaya meeshan. Marka lambarkaa doontaad gashanaysaa, EVC-gaaga, Zaadkaaga, Sahal, Somnet, waxaad doontaad gashanaysaa. Marka qaybtana waxa uu leeyahay address geli. Marka qaybtan waxaa gelinaysaa meesha addresska, yani meesha aad joogto weye. Marka anigu haddeer waxaan iska gelinayaa Burco tusaale ahaan iska gelinayaa. Meeshan kale tusaale xaggana wuxuu leeyahay yani gobolka ka tirsan tahay. Marka gobolkana waxaan gelinayaa Togdheer baan iska gelinaya. Adigu tusaale ahaan meeshaad doontid, meeshaad joogtid uun baad ku buuxbuuxinaysaa waxyaabahan. Hadeer xaggan waa iska addresska, waa meesha. Xaggana waxaad iska gelinaysaa state, yani gobolka ka tirsan yahay, sida gobolka Banaadir oo kale marka Muqdisho joogto. Zip code-kana waxaad gelinaysaa 252 baad iska gelinaysaa. Marka qaybtan city uu ku dhaana iyadana magaalada joogta gelinaysa magaceeda, caasimadda. Marka hadda Burco iyadana iska gelinaya. Marka intaas soo dhammayso, qaybtan baa taabanaysaa, submit baa taabanaysaa. Marka hadda wuxuu leeyahay waxbaa khaldan. Marka wuxuu leeyahay addresskaaga ayaa mid ka horeysa waa inaad yareyso, letterska yar noqdaa. Marka hadeer wixii hore sidii bay ugu buuxbuuxsan yihiin. Marka submit baan taabanaya mar labaad. Markaasaa ujeedaan hadda akoonkii waan iska diiwaangeliyey oo si fiican baan iskaga diiwaangeliyey, saasuu igu diyaarsan yahay. Markaa si aad u aragto meesha lacagta laga sarifanayo, waxaad timaadaa saddexdaa dhibcood ee aan calaamada ku saarayo. Marka saddexdaa dhibcood taabato, waxaad ka taabanaysaa meesha horeysa home ay ku qoran tahay imanaysaa. Ka home baad taabanaysaa. Marka home saa u taabato, waa tan meeshii lacagta laga sarifanayay, Somali Sarif ay ku qoran tahay. Marka qaybtan hoose si aad aragtiin dadka lacagta kala baxbaxaya ayaa kasoo baxaya. Waxaasoo dhan lacag baa lagula baxaya ama laga iibsanaya. Marka lacagna waad kaga shuban karaysaa, lacagna waad kala bixi karaysaa adigoo waxyaabo kaleba isticmaalayaan, application kale iyo waxba aan isticmaalin. Marka hadda waxaan bilaabaynaa inaynu lacagta la baxno oo yacni aynu la baxno lacagta inagu jirta walletkeena. Markaa si aynu lacagta ula baxno, waxaan soo dooranaynaa select kaynu lacagta kala baxaynay. Marka waxaan soo dooranay applicationkeena. Dad Binance lacagta kala baxaysid waa kagala baxaysaa, Trust Wallet waxaad doontid waa kagala baxaysaa. Ani waxaan soo dooranayaa applicationkayga oo ku jira isagu MEXC. Marka meeshan baa ku qoraysaa MEXC USDT ERC20 baad dooranaysaa. Marka way ku jirtaa hadeer USDT si gaar ah, laakiin haddii aan soo doorto USDT, marka aniga lacagta iga goosanaya, applicationka fee iga goosanaya, laakiin applicationkan aan leeyahay oo kale baan lacagtan ku dirayaa. Marka wax fee igama goosanaya markaas oo kale. Marka waxaan dooranayaa isagaan dooranayaa, waa USDT. Xaggana markay imaado waxaan dooranayaa kaarhka lacagta kula baxaysa, EVC ha ahaado. Haddii tusaale EVC uu ku jiraa, sidoo kale EVC ujeedaan. Markaan waxaan dooranayaa Zaad, saa ujeedid Telesom Zaad baan doortay. Marka intaad doorato kadib, meesha waxaad gelinaysaa lacagta meesha hore, meesha USD waa lacagta yani la soo baxaysid baad gelinaysaa. Marka qaybta hore waa in lacagta la soo baxaysid, qaybtana waa lacagta ku imanaysa. Haddaad doonaysa inaad yani aad USDT iibsato, qaybtan kaarhkaaga gelinaysaa, qaybtan USDT. Marka lacagta la soo baxayna waxa weeye, tusaale ahaan waxaan gelinaynaa $14 baan gelinaynaa. Marka dollar baad markastana u gelinaysaa. Kadib markaa intaa dhamayso, exchange baad taabanaysaa oo saasa xogta kugu dhamaystirmaysaa. Marka qaybta markuu saaraya, wuxuu kusoo saaraya details, yani lacagta sidaad lacagta u diraysid, sidaad lacagta u helaysid. Marka intaas u eegto inay saxanta iska soo hubiso, qaybtan hoose imanaysaa. Marka qaybta waxaa ku qoraysaa, yani lambarkaaga gelinaysaa oo yani waa ka your Telesom Zaad wallet. Marka lambarkayga halkan gelinaya. Markaa lambarkaaga intaas u geliso, confirm baa sii taabanaysaa. Markaa confirm taabato, meeshan buu ku keenaya. Marka meeshan inaad si fiican mafaatihi doonaysaa. Marka qaybtan uu kuleeyahay ku calaamadiyo waxa weeye addresska lacagta kusoo dirayso, yani aad lacagtaas kaga soo dirayso si lagugu bedelo. Markaa lacagta soo dirto, meeshanna waxa weeye sawir baa soo gelinaysaa. Marka sawir screenshot baa ka qaadaysaa. Intaana lacagta ka noqon saa u dirto, waa inaad screenshot ka qaadaa. Kadib sawirka waa inaad meesha soo gelisaa. Marka intaas oo dhan waan sameynaa, addresskan copy dhahaynaa. Marka saa u copy garaysano ee walletkeeni baan soo aadaynaa. Kadib withdraw baan taabanaynaa.
Withdraw markaan taabano, xagga meesha taabanaa. Kadib waxaan halkaasi waxaan gelinaa addresskeeni. Marka meesha addresskeeni gelino, meeshana lacagtii baan gelinaa oo ah $14. Markaas hadda ujeedaan aniga wax fee igama goosanayo oo xaggaas ujeedaan network fee 0 USDT weeye. Kadibna confirm baa taabanaya. Marka confirm baa kasi taabanaya. Marka intaa dhameeyo, waxaasta adigu lacagta waa soo diraysa oo passkeyga aad gelinaysa ama passwordkaaga. Kadibna lacagta markay saa iga soo baxdo, waxaan ka qaadaya screenshot. Isla meesha markaan marayo screenshot baa ka qaadaya. Marka hadda screenshotka waan ka qaaday. Kadib waxaa kusoo noqonaysaa website-kii. Marka website saa ugu soo noqoto, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay choose file. Marka meeshaas taabanaysaa. Marka meeshaa taabato kadib, xaggan hadduu kaaga soo saari waayo screenshotkii, browse baa kasi taabanaysaa. Marka browse uga sii taabato, sawiradaada iyo dhan wixiiba ku saaraya. Marka waxaa ka dooranaysaa screenshot kii aad kasoo qaaday, waa kaa u sarreeya, waa soo dooranaysaa. Hadda saa ujeedaan, xaggan no bay ahayd, haddeer screenshot baa igu jira. Qoraalkaas ku garanaysa inuu sawirka soo galay. Kadibna submit baa taabanaysaa. Marka submit saa u taabato, saasaa lagu gudbiyey xogtii wixiiba. Marka lacagtaadin baa sugaysaa, in yar bay pending ahaanaysaa. Kaba submit bay taabanaynaa. Marka hadda soo successful buu yidhi oo waxa loo gudbiyey adminka, loo gudbiyey xogtaadii. Marka xogtaadii waa ka hadeer waxaan la baxay $14. Wax fee ah lagama goosan marka lacag la baxaysid. Sidoo kale waa lacagtan helayay. Marka kaarhkaygi wixiiba waa kuwa. Marka xaggaas ay ujeedaan pending baa ku qoran, yani lacagtaadu pending bay ahaanaysaa xoogaa inta la hubinayo. Marka intaa yar waa iska sugaysaa, kadibna dhowr daqiiqo kadib lacagta ay kuusoo dhacaysaa. Marka hadda waxaan sugaynaa si aan idin tuso, muuqaalkan yaro joojinaya inta lacagtu soo dhacayso. Marka waad arkaysaa insha Allah. Marka hadda saa ujeedaan, lacagtii way soo dhacday oo qeybta marka imaado last exchange weeye. Marka wuxuu leeyahay amount $14 baad sarrifatay. Marka waxaa lagaaga soo diray MEXC baa lagaaga soo diray USDT. Sidoo kale waxaa lagugu diray received Telesom Zaad baa lagugu diray. Marka meesha hoose saa uga jeedaan approved, yani waa lagu active gareeyo, lacag saas kugu baxday. Marka xaggan baan idinka tusayaa, xaggan baan idinka tusayaa Zaadkayga, yani messagekayga. Markaa saa uga jeedaan qaybtan message markaan soo galo, waa taas oo ay lacagtii soo dhacday, Somali Sarif online via Telesom. Marka waa kaa. Marka qaabkaasaad uga sarifanaysaa oo wax daqiiqada yar kadib, ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayay lacagtaada kugu soo dhacaysaa. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaa insha Allah.